Alxaaji Doctor Cabdiraxmaan Ibnu Maxamed Ibnu Cabdilaahi, oo aad moodaba dhinaca abtirsiinta inuu yahay wiilkii uu dhalay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku yihiin ayaa ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Nebi Maxamed waa nebigii ugu dambeeyey nebiyada iyo rususha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Somalilandna, waa mid ka mid ah ummadda Nebi Maxamed raacday. Israa'iil ayaa ficil ku caddaysay in Islaamka ay ka jeceshahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan. Fariintii ugu dambaysay ee Villa Soomaaliya iyo wasaaraddeeda arrimaha dibaddu baahisay waxay ahayd cabashadii ay ka qabtay xidhiidhka dowladaha fadilan ee Israa'iil iyo Somaliland. Odaygii calanka casaa ee Erdogan isagu Islaamkii waa iska ilaabay, waxaana uu bulshada la wadaagay soo dhoweyn uu ugu sameeyey baadariga weyn ee kiniisadda Ortodogasta. Balse wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa muslimiinta ugu hambalyeysay curashada sanadka cusub ee Islaamka ee Hijriga. Israa'iil weli waxay xaqiijinaysaa ixtiraamka iyo jacaylka ay u qabto shucuubta Islaamka, iyadoo toddobaadkanna martigelisay calanka barakaysan ee tawxiidka leh ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeeda uu hogaaminayo Alxaaji Doctor Cabdiraxmaan Ibnu Maxamed Ibnu Cabdilaahi, oo aad moodaba dhinaca abtirsiinta inuu yahay wiilkii uu dhalay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Jabiyo muslimiinta magacooda iyo midnimadooda iyo muruqooda waa la xoojiyo. Markaa nin muslina oo madax ah iyo mid mija ah iyo mid maalqabeena mid bixin karaa ma jiro. Mid kastoo arrintaa ku fikiraana taariikhdana waa ka baxayaa, Ilaahay agtiisana wuxuu la tegayaa weji madow oo foolxun buu la tegayaa. Baytulmaqdis waa ardun lilislaami waalmuslimiin, waa waqaf Islaamka iyo muslimiinta ku waqfan. Taaka kastoo muslimku, taaka kastoo ka mid ah muslimiin baa leh. Ninka maanta jooga ma yeelan karo. Waxay qabsadeen.
Wataa culimadii Somaliland, wataa culimadii Soomaaliyeed, wataa maalin walba runtaa la hordhigaya odayna Ciro. Ninkaa odayga ah maalin walba runtaa la hordhigaya. Wataa culimadii. War sii share gareeya, sii share gareeya, faafiyo, hordhiga, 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 lama qabnee, hordhiga, hordhiga, lama qabnee. Weligiiba ha sii dhunto, ha soo dhuntee, hordhiga. TV-ga CNN ayaa hadla, ayay Israa'iil tiri, ayay ku soo dartay Somaliland waddamada ay ka weerarayeen Bariga Dhexe. Horena waxaan idinku sheegay inta ay doonayeen inay ahayd inay garoonkan u isticmaalaan muslimiinta halkan degan ee jaarka ah ee aan waxba u geysan Somaliland. Bal wuxuu raalli ka noqday isagoo 90 jira. Bal waxyaabaha uu dhex orday adigu eeg. Markaasaa goli ammaanka, Jaamacaddii Carabta, Midowgii Afrika, IGAD-kii loo wixiiba dhammaan dunidii oo dhani si adag uga soo horjeesatay. Saa keligii iyo garoonkiisii iyo dunidii laga weerarayo ayuu noqday. Mudux nasaaraa yaabtay, kuwii waaweynaabaa yaabay oo yidhi: "Warkani muxuu ahaa? Warkani muxuu ahaa? Yaa ninkan odayga muxuu ahaa ee jaaniska ku helay nimanka odayaasha ahay nabaynu iska fogeynin?" Yaa waryaale, sii share gareeya, meel halis badan buu ku socdaay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa idinka arkaya culimadii.
Ninkii marka yuhuud baan ictiraafe yidhaahda, ictiraafkeeda ku farxay asagoo garanaya ictiraafku wuxuu yahay, ama caami ha noqdo ama caalim ha noqdo ama culummo taageertay oo ictisaam isku sheega ha noqdo, waa gaalo, kafartu billahi alcadiim. Diinkay ka baxeen, bannaankay ka joogaan. Hosha waa inaad fahantaan baa la rabaa. Bulshada muslimka ah ee Hargeysa ku nool ama halkan ku nool, meel kastaba jooga, ee ictiraaf wuxuu yahay aan garanaynin, ugu gaalaysiin maayo, kumana gaaloomayaan. Allaahuma inay dabdarro kale la yimaadaan mooye. Alictiraaf biIsraa'iil ninka garanaya, xaakim, maxkuum, caalim, wadaad jamca isku sheegay, waxay tahay waa maxay? Waa nusra lilyahuud, waa muwaalaat lyahuud, waa mudaaharatu alkufaari cala almuslimiin. Xilligay ku soo beeganta hawshaas waa xilliga ugu xumaa waaqica hadda aan marayna, darafka aan joogno. Alictiraaf biIsraa'iil waa kufr min addiin, waa khuruuju min addiin, waa kufrun billahi alcadiim.
Meeshaasay maraysaa maanta. Bahashiise u socotay ee u socotay waxay maanta tagtay in la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Muxamed sala Allahu calayh wasalam, in Nebi Maxamed la leeyahay waa aabbihii. Bahasha meeshaasay maraysaa, mujeedaa tagtay. Nimankan reer Waqooyi Ama nimankan reer Somaliland waxaan la yaabaa waxa ay laqaan, waxa ay cabbaan. Horta ani waan garan waayey xaqiiqatan, waxaan fahmi waayey dadkan iyaga ah waxa ay isticmaalaan, maandooriyaha nooca ay isticmaalaan ani garan waayey. Nimankan haddaa ujeedid, ninka dhalinyarada ah waa nin saxafi ah, wariye ah, ummaddu wax usoo gudbinaya. Ummaddu wuxuu usoo gudbiyey maanta in Cabdiraxmaan Ciro oo ninkaa maanta aad arkaysaan gacansaar la yeeshay nimankaa koofiyad yartaa ee waxaa aragtay maanta ku kacay diinta Islaamka lidka ku ah, ee weliba yani nacaybka maanta nimanka isaga ah diinta Islaamka in loo qaado ay diinta meelo badan ay ku sheegtay ay yihiin niman xiqdi badan oo iyaga dhanba ah niman aanan habboonayn xitaa in lala saaxiibo. Ninkaa la saaxiibay ee weliba la yeeshay xiriirka, bal ka war, Ilaahan kugu dhaari, ninka kule Nabi Maxamed sal alay slam ayaa aabihii ah, bal ka war ninka kule hadda waa si jees jees ah wuxuu ku leeyahay Nabi Maxamed sal alay slam ayaa dhalay waxaa weye Cabdiraxmaan Ciro, halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni Qur'aanka Suurat Laxzaab uu inoogu sheegay Maxamed ma aha mid ka mid ah rabbigiina. Sidoo kale muxuu ahay andhehe muxuu ahay aabihiina raggigiina uu yani waxaa weye inoogu sheegay. Haddii uu qofku, bal maxay diinta Islaamka ka qabtaa, uu si kas ah oo weliba jees jees ah hadalkaa wiilkaa uu ku hadlay uu qofku ugu hadlaa oo weliba uu yidhaahdaa Nabi Maxamed ayaa i dhalay mise Nabi Maxamed ayaa hebel dhalay, qofka hadduu yidhahdo si jees jees ah oo kas ah, qofka hadduu yidhahdo, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Qur-aanka waxaa ku jira digniino adag oo markaa iyada ku saabsan ku jeesjeeska Alle aayaadkiisa iyo Rasuulka sal ly slam. Suuratu Tawba yani waxaa weeye uu yani Ilahi subxana wa tacaala noogu sheegay. Laakiin xukunka qof yani waxaa weeye gaar ah in la yidhaahdo wuu ridoobay ma aha wax si fudud loo go'aamiyo. Waxaa loo eegaa qofku yani waxaa weeye wuxuu dhab ahaan ula jeeday ayaa horta loo eegaa. Diinta Islaamka kuma degdegto, qofka iskama xukmiso, qofka iskama xukmiso. Xitaa qofka caamayga hadalka uu yidhaahdo iyo qofka sheekh hadalka uu yidhaahdo waa la xukmiyaa, wuxuu ula jeedaa la xukmiyaa. Wiilkan dhalinyarada hadda hadalkan waan fiirinaynaa, muxuu ula jeedaa bay kula tahay hadalkan isaga? Yani waxaa weeye wiilkan dhalinyarada uu sheegay ee weliba uu yidhi waxaad u malaysaa in Nabi Maxamed sal alay slam uu aabbihii yahay, uu Nabi Maxamed sal slam uu ku aftirsanayo, uu Nabi Maxamed sal alay slam uu dhalay. Kolley waxaad dareemi kartaa inuu yahay hadal yani uu ula jeedo inuu leeyahay Nabi Maxamed sal alay slam ayuu ka soo farcamay. Waxaa weye ninkan isaga ah Cabdiraxmaan Ciro ah Nabi Maxamed sal alay slam inuu ula jeedo inuu leeyahay owlaaddiisa weeyaan, waana owlaaddiisa oo la saaxiibayso, la mashxaradayso, la kafaynayso, la cabayso, weliba rabto burburinta diinta yani waxa weye Islaamka iyo qowmiyadaha Islaamka. Maanta ugu dambaysa waxaan arkaya muuqaal aad iyo aad igaga yaabay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhuuso malaynaya xaar ku noqday isagoo fadhiyo yani waxaa weeye meel khudbad laga soo jeedinayo ayaa mid ka mid ah nimankii koofiyad dheertaa ayaa intuu istaagu wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa yani Qudus safaaradda aad ka furateen inay noqotaay mid aad si dhab ah aad ugu adeegtaan yani waxa weye niman koofiyad yartaa. Oo markaa ayada hadalkiisa muusan gelinin, muxuu ahaye, madow muusan gelinin. Wuxuu toos Cabdiraxmaan Cir ugu sheegay ninka asaga inuu yidhi Cabdiraxmaan Cir waxaa laga doonayaa burburinta Islaamka iyo sidoo kale taageeridda nimanka koofiyad yarta inuu ku dhaqaaqaa, wuuna ku qasban yahay. Dabcan ma naqaano, ma muuqaala laga hayaa, ma wax kalaa lagu sheegay. Marka ninkaasaa aragtay ah, bal ka waran ninka kule marka yani waxaa weeye Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa aabbu ah mise Nabi Maxamed sal ly slam ayuu ku aftirsanaya? Bal qofka kule bal ka waran. Maanta iyo doorkii meeshaasay ka maraysaa sheekadoodiisay u socdeen, waxay keeneen inay yidhahdaan Nabi Maxamed sal ly slam ayaa dhalay mise Nabi Maxamed sal ly slam ayaa aabbu ah. Kolley ma naqaan. Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan ha u gargaaro masaakiinta ah. Waxa kaloon ku tilmaama ma aqaanee, muuqaalka adaan kaaga tegaya, bal meel gaarsii.